Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa la soo qarxiyey wasiirka difaaca Israa'iil. Qolaha Karisa ayaa taleefankiisa u dhacday, kadibna muuqaallo iyo sawirro ayay ka habaysteen. Muuqaaladaas ayaa baraha bulshada iyo sawiradaas ayaa lagu baahiyey. War arrintaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa, soo dhawaada. Dhanka kale, muuqaalkan aad arkaysaan waa dalka Afghanistan. Afghanistan xoogagii Daalibaan diyaarad ayay qaateen, wasiirkii macdanta iyo mas-uuliyiin kale ayaa diyaaradan raacay. Sidaa markay u kacdayna waa ay dhacday. Iyadana war baan idinkaga hayaa. Faransiiska waxaa ka socda mudaharaad aad iyo aad u xoogan, kaas oo dhallinyaradii iyo shacabkii ay kaceen. Ra-iisul wasaarihii waddankaasi ayaa iscasilay oo xilka ka tegay. Ilaa iyo haddana waxba isma bedelin oo arrintii sidii bay u socotaa. Maalmahan kacdoonka dhallinyaradu ay dhigayso ayaa cirkaasi maraya. Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe dhe oo nagu soo biir, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, qaybtan hoose ayaan kugula wadaagi doonaa sawirada laga baahiyey mas-uulkan Israa'iil ah, ninka lagu magacaabo Yisrael Katz oo ah wasiirka difaaca Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil, sida uu baahiyey wargeys ka soo baxa Israa'iil ee lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, ayaa waxa uu baahiyey in wasiirka difaaca qolaha Karisa oo ka soo jeeda Turkiga ay weerareen taleefankiisii, kadibna ay xogo badan kala baxeen. Muuqaallo iyo sawirro ayay ka baahiyeen. Marka xitaa waxay baahiyeen nambarkiisii shakhsiga ahaa ayay baahiyeen oo ay baraha bulshada dhigeen, Facebooka iyo TikToka iyo sidoo kale YouTube-ka. Durbaba sawiradaas iyo macluumaadkaas laga baahiyey ninka odaga ah waa ay xanibeen, oo waxa ay sameeyeen, haddii aad soo dhigto Facebooka xogtaas ama sawirkaas aad soo dhigto, horay ayaa adigana lagaa daminaya oo ciwaankaaga ayaa hawada laga saaraya. Marka qaybta Telegramka ayaan idiin soo dhigaya, halkaas ayaanad ka arkaysaan sawirkiisa iyo macluumaadkiisa. Ninkan qolaha Karisa oo Turkiga ka soo jeeda ayaa heshay linkiyo iyo waxbaa loo diray. Waxa weeye macluumaadkiisii ayaa lala baxay, waa la jabsaday, xog badan ayaana laga soo faagay. Wax badan baa dhiman oo aad iyo aad u fara badan. Sawiro iyo number iyo wax noocaasa hadda laga baahiyey wax weyn maaha, laakiin macluumaadka kale ee taleefankiisa lagala baxay, sawirada khaaska ah iyo muuqaalada khaaska ah ee taleefankiisa lagala baxay, waxa weeye intaa weli lama baahin. Dabcan kuwii jabsadana si tartiib tartiib ah ayay waxaasi ula wadaagi doonaan bulshada, qaabka ay rabaan ayayna usoo baahinayaan. Macluumaadkan wargeyskaasi uu sheegay in hakariskan jabsaday ay yihiin Turkish, ilaa ay hadda lama cadayn inay Turki saxa yihiin. Waxaa laga yaabaa Israa'iil inay daandaansi ku hayso Turkiga oo ay yacni daandaansanaysa ayaa laga yaabaa, oo arrintaas ay weji kala rabtay inuu u yeesho. Hagaag, aad baad mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawaawo oo nagu soo biir. Dhanka kale, muuqaalkan marka aad eegto, muuqaalkan in yar ila daawo, waxaad arkaysaa muuqaal diyaarad baa kacaysa, durbadii ay kacdayba dhulka ayay ku dhacaysaa. Diyaaraddan waxaa saaran wasiirka macdanta Afghanistan ayaa saaran, ninka lagu magacaabo Shahbudiin iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale gobolka ay ku dhacday diyaaraddu guddoomiyihii iyo ninkii maaragtay mas-uulka ka ahaa ayaa diyaaradda saarnaa. Durbadii markii ay kacdayba isla markiiba dhulka ayay kusoo dhacday. Wax khasaare ah kama dhalan halkaasi ee nafeed. Diyaaraddii ilin ma guban, meel korana kama aysa soo dhicin. Durbadii ay kacdayba isla markiiba ay soo dhacday. Wax yaroo jug garaafooyin yar ah unbaa gaaray mooye, wax khasaare nafeed ah oo gaaray ma jirto. Waddankan lagu magacaabo Afghanistan waa waddanka keliya ee haysta hub aad iyo aad u fara badan, kaas oo ay uga guureen, uga tageen Maraykanka, NATO iyo Sofiyeetka. Waxay haystaan diyaarado xaddhaaf ah iyo hub aad iyo aad u fara badan oo xaddhaaf ah oo ay midowgii Sofiyeet xilliga ay joogeen uga tageen iska kicinayeen. NATO oo Maraykanku uu hogaaminayay xilliga ay joogeenna ay uga tageen diyaarado aad iyo aad u fara badan iyo hub aad iyo aad u fara badan ay uga tageen ayaa halkaas yaalla. Laakiin mushkiladdu waxa ay ka jirtaa, Daalibaan ma ahan qubaro ku xeel dheer hubkan iyo diyaaradahan iyo waxa meesha yaalla. Qubaro ku xeel dheer ma ahan, mana haystaan. Sidan baa ka daacada diyaaradda waa la duulinayaa, hadday rabto iska soo dhacaysaa, wax noocaas. Hubka waa la iska tijaabinaya, wax walba lagu sameynaya. Hub badan oo aanay isticmaali aqoon ayaaba u yaallaba oo aad iyo aad u fara badan. Marka arrintaas ayaa haysata. Hagaag, dhanka kale, Carabtii godkooda ayaa biyo ugu soo galeen kadib markii Qatar la duqeeyey oo xubno ka mid ah ururka Xamaas lagu beegsaday. Wixii ka dambeeyey wadnaha ayay farta ku hayaan. Imaaraadku waa iska qayliyaa.
Ra'iisul wasaarihii ninka la yiraahdo Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda isaguna waa iska hanjabaya, waa iska qaylaya, arrintaas waa aarsan doonaa iyo carabaa isku laabanaysa iyo qaliijka isku noqonaya, waxaas buu ku jiraa, wuu isku dhex yaacsan yahay. Masar ayaa maanta waxa ay soo saartay hanjabaad. Yay u hanjabaysaa? Israa'iil bay u hanjabaysaa. Masar waxaa jooga xubno ka mid ah Xamaas ayaa jooga oo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Marka Israa'iil waxay rabtaa inay ugaarsato meel kasta oo ay joogaan nimankaas. Masar marka digniin bay soo saartay, waxay leedahay haddii wadankeena lagu dhex ugaarsado oo Israa'iil ay isku daydo in ay duqeyso, jawaab degdeg ah ayaan bixinaynaa oo aanan cidna ka wareysanayn. Qaramada Midoobay ogeysiisay, Maraykanka ay ogeysiiyeen, waa kaa. Laakiin ma ogin dabcan waxa ay samayn doonaan. Imaaraat iyaduna waxa ay sheegeen Imaaraadku haddii Qatar la weeraray, Qatar haddii la weeraray inuusan fadhi ool, oo waxay leeyihiin Qatar in lasoo weeraro waxay ka dhigan tahay in qaliijka lasoo weeraray. Xadgudubka lagu sameeyana Israa'iil in ay samayn karto xadgudubyo kale oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Masar waxaas ay u geysanayso inay samayn karto ayay istusayaan saacan. Godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. Cabsi wadnaha sidaas leh, wadnaha ayaa sidaasi leh. Ugu dambeyntii Faransiiska kacdoon aan caadi ahayn baa ka socda. Waddankan Faransiiska ah 2 sano gudahood ayaa waxaa la bedelay 5 ra'iisul wasaare. 5 ra'iisul wasaare ayaa la bedelay. Dadka shacabka ahaa ayaa waxa ay sameynayaan banaanbaxyo aad iyo aad u ballaaran, kuwaas oo khasaaro ba'an geysanaya. Wadooyinkii bay xiranayaan, meheradihii bay maaragtay burburinayaan, waxyaabo badan oo muhiim ah bay adeegii isku socodkii magaalada ayay kala xireen wadankii oo dhan. Haddaba sababtu maxay tahay? Xukuumadda ayaa waxa ay soo rogtay in dhaqaalo badan la jaran doono. Dhaqaalaha dadka marka ay duqoobaan, gaboobaan, dhaqaalaha la siiyo ee lagu taageero in la goosan doono ayay xukuumaddii soo rogtay. Adeegyo badan oo dadka shacabka ay u baahnaayeenna in la dhimi doono, qaarna siira laga dhigi doono oo dadku ay isku tashan doonaan, arrin noocaas ayay soo rogtay. Canshuurtu waa halkeedii, haddana waxay leedahay waa in dadku ay isku tashtaan. Cara dadku ay sidaasi ka qabaan ayay maaragtay kacdoonkaasi u qaadeen. Oo waxaad arkaysaan sawirro iyo muuqaallo laga baahinayo oo aad iyo aad khasaare u geysanaya ayaad arkaysaan. Ra'iisul wasaarihii ayaa iscasilay. Marka arrintii markuu ka yaabay ayuu ra'iisul wasaarihii iscasilay. Iscasilaadaasi waxba ma aysan ka bedelin, waxba kama aanay bedelin, sidii ayayba howsha usii socotaa. Dhallinyaradii weli buuqii ayay wadaan. Marka waa tab la mid ah tii ka dhacday waddankan Nepal. Dhallinyaradu markii ay kaceen, ra'iisul wasaarihii uu iscasilay, xaaskiisii la dilay, buuqii uu sii batay, wasiiradii wixii dhan waxba isma bedelin, ilaa hadda buuqi waa taagan yahay. Marka maalmahan waxaa socda kacdoon wadamo badan ayaana waxaa la filayaa, sida khubaro badan ay saadaalinayaan, 2030-ka intaan la gaarin in wadamo badan ay burburi doonaan. Ha, wadamo badan oo qaarkood laga yaabo inay Yurub tahay ayaa la saadaalinaya inay burburi doonaan. Dowlad kastana go'aanka ayada ay soo rogto ayaa burburinaya oo dadka shacabka ah ay ugu kacayaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale haddaad nagu cusub tahay soo dhawaaw, muuqaalka leegtar, sidoo kale nagu soo biir. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.